Soomaalina wax alla wax iskaga kaaya xidhani ma jirto, waxay arxan noo gashina ma jirto. Tayadaanu qabsana maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aanu bixinno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba sidaad arkaysaan xaaladdu waa farakabax. Waxa aad maqlaysaan muuqaalka iyo codka mid ka mida salaadiinta reer Somaliland, waa Boqor Buur Madow oo wacad ku maray xataa ubadka dhalanaya iyo ubadkooda guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, hadda wixii ka dambeeya in Netanyahu iyo Shimon Peres iyo Shalom iyo magacyada ay iska leeyihiin Yuhuuddu ay u bixin doonaan. Sidoo kale Buur Madow waxa uu hoosta ka xariiqay, isagoo cadho fara badani ay ka muuqato, in xataa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera magacyada laga bedeli doono, isla markaana Xayfa iyo Jerusalem iyo magacyo kale oo aynaan garanayn ay ula bixi doonaan. Xataa Buur Madow sida aad maqlaysaan waxa uu yidhi magacyadana waanu bedelaynaa magaalooyinka annagu aan degno aanu iska leenahay, waxaanan ula bixi doonaa Xayfa iyo Jerusalem iyo magacyo kale oo aynaan aqoon. Waa hagaag. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay Boqor Buur Madow ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu aw khadka telefoonka iyo mobilka au ku aqoonsaday maamulka magaalada Hargeysa ee uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidaynu warbaahinta guud ahaanba labadii cishe ugu dambeysay ku arkaynayna, waxa aynu wada dheehanay iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay: "Aad baan u faraxsanahay maanta, maalin ay iiga farxad badan tahayna ma jirto." Banaanbaxyo iyo mudaharaadyo iska soo horjeeda labada dhinacba waxa ay ka kala dhaceen guud ahaanba magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Dhinaca kalena caasimadda magaalada Muqdisho, gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobollada kale ee Soomaaliyana waxa ay muujiyeen diidmada xooggan iyo duulaanka qaawan ee dalkaasi aynu magacawnay ay ku soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo kanbadeed ee guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba intii khadka video callka ay ku wada hadlayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu, Netanyahu waxa uu sheegay oo uu ku marti qaaday in Cabdiraxmaan Ciro dhowaantan uu imaan doono magaalada Talaabiib, halkaasi oo heshiiska qaybihiisa dhiman sida Abraham Accord au halkaasi ku saxiixi doono. Haddaba Abraham Accord ayaa ah heshiis sahyuunidaysan oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump termkan kii ka horreeyey Sebtembar 15-keedii ay ku kala saxeexdeen magaalada Washington DC madax ka mida waddamada Carabta oo ay ugu horreyso Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Suudan qaybteeda koonfureed iyo waddamo kale oo tiro ahaan lagu sheegay afar dal. Hase yeeshee Somaliland oo loogu yeedhay inay Talaabiib aw Ciro aw ka dogo islamarkaana aw soo saxeexo, waxa uu qayb ka noqon doonaa in au oggolaaday guud ahaanba inuu ilaaliyo danaha Yuhuuddu ay ku leedahay waddamada caalamka. Heshiiskan noocanna waxa uu noqonayaa noociisii ugu horreeyey ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, waddamada teedsan oo Soomaaliya gobollada waqooyi ay qayb ka yihiin, in Yuhuuddu ay u oggolaatay in ay ictiraafayso, isla markaana Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay: "Anigana qaybtaydii igaga aadanayd Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas waan idin siiyey ee gebi ahaanba si alla sida aad rabtaan u isticmaala." Danaha ugu weyn ee la magacaabayana waxaa ka mida ayaa la leeyahay in saldhig military Yuhuuddu ay ku yeelan doonto Gacanka Cadmeed, isla markaana dhinaca kale tiro lagu qiyaasay 3500 oo Falastiiniintii dalkooda iyo dalkooda la baabi'iyey loo soo rari doono isla dhinacaas iyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Hase yeeshee dhinaca kale warbaahinta caalamka ayaa durba iyadu soo faqday, bannaankana keentay.
In Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar, waa 2 bilood ka hor qiyaastii, markii duulaamada ugu weyn Israa'iil ay ku qaadaysay Gaza, islamarkaana cusbitaallada ay baabi'inaysay, in isla wakhtigaasi Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, auba ku sugnaa Jerusalem, halkaasi oo uu safarro qarsoodiya uga ambabaxay dalka Imaaraadka, isagoo diyaarad khaasa laga qaaday, isla markaana halkaa uu ku saxeexay danaha Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu uu ka lahaa maamulka gobolada waqooyi ee uu hormoodka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba wargeyska The Jerusalem Post oo ka soo baxa isla dalkaasi ayaa warbixinno iyo warar kala duwan hordhac looga dhigayey xaaladda iyo aqoonsiga Yuhuudda ama Israa'iil ay u fidisay maamulka Somaliland, waxaana ay qaarkood ka digayeen xaaladda ka dhalan karta dhinaca ammaanka ee gobolada Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya, xaaladda ay ku keeni karto xagga ammaanka, iyo weliba iyagoo hoos usii dhaadhacay oo ka hadlayay in xataa arrimaha qabaa'ilka gobolada waqooyi wada degan arrinkan ay xaalad halisa ay gelin karto. Dhinaca kalena xagga ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada inay goobaha qaarkood ay target noqon karaan, sida haddaba ururada qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Hase yeeshee su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro ma ka fiirsaday xaaladaha dhinaca ammaanka ku soo kordhi kara Geeska Afrika, mise ictiraafkii 34 sano ay ku wareereen ayaa hal mar hor yimi, kabacdina wixii intaa ka dambeeyay mar dambe ayay miyiirsan doonaan? Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dhawaqa Benjamin Netanyahu uu soo baxay, hurdo odaygu haba yaraatee ma uusan ladin. Waxa uu xidhiidho dhinaca khadka diblomaasiyadda iyo telefoonka intaba uu kala xidhiidhay madax badan oo caalamka. Arrinkan waxaa si rasmiya ayagu mowqifkooda u caddeeyey, islamarkaana uga soo horjeestay arrimaha uu ku kacay Benjamin Netanyahu ee qaybo ka mida gobollada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay ina u aqoonsaday in ay yihiin dal madax bannaan. Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Etoobiya oo dhowaantan laga sugayo inay warcad soo saarto ayaa iyagu mowqifkooda caddeeyey. Kenya ayaa iyaduna ka mida, madaxweyne William Ruto oo khadka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u caddeeyey inaanay haba yaraatee arrinkaasi aanay raalli ka noqon. Haddaba ururo badan oo caalamiya oo ay ka midka yihiin Ururka Midowga Yurub, Ururka Wadamada Afrikaanka, Ururka Jaamacadda Carabta iyo guud ahaanba wadamo badan oo caalamka ayaa iyagu mowqif adag ka istaagay xaaladda kusoo korodhay Geeska Afrika oo ay ku tilmaameen inay horseedi karto arrimo dhinaca ammaanka. Dhinaca kalena Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa maalinta beriya go'aan degdega ka gaadhi doona arrimaha ka soo kordhay isla dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi iyo xaaladda wakhtigan xaadirka ay gashay ee ka taagan. Ugu dambayn gobolka Banaadir waxaa ka socda isu soo baxyo lagu diidan yahay dhaqdhaqaaqa Benjamin Netanyahu oo ka wado gobolada waqooyi, iyadoo ugu dambaynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay labada gole baarlamaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo uu khudbad u jeediyey, islamarkaana uu sheegay inaanan marnaba la aqbali karin faragelinta qaawan ee Yuhuuddu ay ku soo qaaday dhulka iyo madax bannaanida, qarannimada iyo wadajirka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida.
Adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.